Maxay ka doonaysaa nin gurigiisa? War sokor iyo bisbaas ugu shub haddaa rabto niyow. Soo dub mataqaana, soo geli Telegramka. Cid ku xiri kartana ma jirto. Gabdhahana dhaqan ha yeeshaan, qiimay isku yeela. Ninaanan ku qabinna gurigiisa ha tegin, ninaanan maal iyo xoole iyo dahab iyo diinaarna kaa bixinin gurigiisa ha tegin. Qiimahaaga hankaaga ha sarreeyo. Kalabad iyo kalabadda kala jirin tii dhowrsaneedna soo maahan. Walaal, waan ku jecel lahay, saas noo ahow. Anagaa ku guursanayno, afar afarna u guursanayno. Ana buul tuur hadda, anaga yaa saxa marka buul tuur. Hadda tuur buul marka.
May, su'aalaa ku weydiinaa bas, su'aalaa ku weydiinaa bas.
Buul tuur.
No, su'aalaa ku weydiinaa bas, ii jawaab.
Waa
Buulku waa noo tuura, buulku waa noo tuura. Su'aalaa ku weydiinaa.
Eh.
Jabrow, weli ma dhacday gabdhaha asxaab aad tihiin oo caana social media isticmaalo in gurigaaga ay kugu imaadaan, aa wada kulantaan?
Hal gabar ima imaan, afar gabdho, saddex gabdho iyo wiilaa la socdo.
Maya, gabar weli ma dhacday gabar keligeed inay ku timaado?
May. May.
Gabar keligeed inaa baawur wada sug, gabar keligeed inaa baawur wada raacdaan weli ma dhacday?
Ma dhicin. Ma dhicin. Outside waa banaanka weytaa, public waa la arkayaa. Misdaba soo dhawow. Outside waa la arkayaa.
May, inaa baawur orda sugtee, waaba isku midbo, ama baawur ha kula saarnaato ama guri ha kula joogto, weli ma dhacday adig gabar keliya inaa meel ku noqoteen?
Dee banaanka camal, maqaaxi, cafeteria camal. Hadda fiira, meeshaan fadhiyo cafeteria public waay, waa cillo cid joogto ma dee tii keligeeya fadhiyo. Halkaasay fadhiisanaysaa, waa cashaynaynaa. Waxay lacag iga qaadan karta iga qaadanaysaa, waxay iga deeran karta iga deeranaysaa. Xaafadeedaan geenayaa guriga hooyada.
Yani adiga weligaa gabar asxaab tihiin, gabar asxaab tihiin, gabar ishukaansatiin meel oo private oo guri ah ku kulanteen ma jirto?
Khalaas. May, may, may. May, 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 xasha ama Ilaahay raalli kama aha.
Okay, qoraalaa ku aqrina haddii naxariis aa leedahay waxaa dhahday gabadha No, qoraalkaa ku aqrina nay, qoraalka ugu dambeey gabadhaa ku aqrina oo waxaa dhahday mugtahay.
No, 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 no. Ani naxariis ma lihi. Maya, wallahi naxariis ma lihi. War ani naxariis ma lihi anaa.
Okay, naxariis.
Haddana kuu sheegaa, naxariis ma lihi.
Ooya, hadday daawanayso soo wacaa isug sug yaa mobilka meel saarno. Jabrow, idhegeyso saaxiib. Waxaa dhahday gabadha ninkeeda ugu gabadha nin ugu tagtay guri ayadaa qaldanaa dhahday. Qoraala aqrinaa, qoraalka dhegeyso. Gabadha dhibaatada ku dhacday ma u qalantaa inay ku dhacday? Bas adhi waxaa kaa rabaa, ma u qalantaa? Ha iyo mayla inay dhahday.
Waa akhri, waxaana wadid waa arkay.
Abo, maya, hal mar Qoraalka basaa kuu dulmaraa, qoraalka basaa kuu maraa, hadallada basaa kuu dulmaraa.
Arkay. Haye, haye, aqri bal, aqri, haye, aqri.
Okay, gabadha fiiri, xataa inta guriga aa ku andacoonaysid aan kaaga bilaaba oo guriga inay tagtay weliba ayadaa qaranaysa mugtahay. Waxay leedahay guriga saaxiibkay igu kaalay baan ka yeelay. Gabadha inay ka yeeshay oosan raalli ay ka ahayn ay rabinay halkaas ku caddaynaya bilaaga koowaad yaa guriga saaxiibkay igu kaalay baan Hay, ii kaadi, ii kaadi, sheekada fiiriya.
Hadday xalaal tahay meesha yeesheen sida.
Waxay dhahday guriga saaxiibkay igu kaalay baan ka yeelay, waayo zaa'id baan u
Nin dalxiisayo annaga la kufsada uga sheekeynaya ka war, ama dalxiiska ka sheekeeyaan oo mataqaana meelaha jooga quruxdeeda ka warramaan. Asaana u baashaalaynaa, waqtigan qaadanaynaa anaga.
Aawey, intee aaday?
Waxaana waa anaag candheeda haysan waysa daba dhiga ani warna ay wareerinaynayo halkaas ka sheekay.
Hal mar ii kaadi Jabrow, abo, hal mar aa ku dhamaystiro horta muddi gal.
Haye, haye.
Okay, waa kusoo bilaaba maadaama telefoon soo galay. Waxay ku bilaabeen guriga saaxiibkay igu kaalay baan ka yeelay oo gabadha maysa rabin inay tagto, waayo zaa'id baan u jeclaay, yacni jeceyl dartiisa ee asiga u qabtay inay guriga u tagtay sheegaysaa oo waxa wada ee ahayd jeceyl, waayo zaa'id baan u jeclaay. Guriga markaan sidaa u galay wuxuu igu bilaabay farafaro. Waxaan ku idhi, maxaa kaa qaldan? Dhaqankaaga kama helin. Nafteyda qanci buu igu yidhi. Waan dharbaaxay. Markaa buu qolka igu soo geliyey laba wiil oo kale. Waan qayliyey, waan ooyey. Saddexdii nin halkaa bay igu dhaafiyeen gabarnimadeeda. Waxaan ku lahay, walaalayaal idaaya, walaal aabba malihi, walaal malihi, Maxamedow maanan aabba kaa dhiganin.